Magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar waxaa soo baxayay sanadkan muuqaallo xiise leh oo iskugu jira garoomo, waddooyin iyo dhismayaal aad u qurux badan. Tan iyo markii dalka Qatar ay ku guuleysteen martigelinta koobka kubadda cagta adduunka, waxayse soo taraya muuqaallo xiise leh oo ka imanaya dalkan yar. Qarni ka hor 1922kii, dalkan yar oo ay ku nool yihiin 3 milyan, islamarkaana dhulkuu ku fadhiyo uu dhan yahay 12 hektar oo laba jibaaran, wuxuu ahaa dhul lamadegaana. Waxaa dalka Qatar dadka ku nool ay ahaan jireen kalluumaysato iyo reer guuraa ka yimi saxaraha fog ee badaha Carabta. Dad yar oo da'doodu 90 jir tahay ayaa maanta xasuusan kara duruufihii dhaqaale ee adkaa ay ku noolaayeen 1930-yadii ilaa 1940-yadii. Waxaa dadka dalka Qatar ay shaqo u raadsan jireen meelo kale sida Jabaan. Qarnigaas Qatar waxay lumisay ilaa 30% dadkeedii si ay fursado dibadda u raadsadaan. 10 sano kadib, 1950kii, waxay lahayd dad aan ka badnayn 24,000, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Laakiin wakhtigaas dhaqaalaha Qatar wuxuu ku jiray xilli isbeddel uu ku socday. Waxay heshay wax lagu tilmaamay mucjiso, taasoo ahayd markii la helay kaydka shidaalka ugu weyn adduunka. Hadda Qatar waxay leedahay dhismayaal dhaadheer iyo kuwo waaweyn oo aad u qurux badan, jasiirado macmal ah iyo garoomo kubadda cagta oo casri ah. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagaynaa oo aan falanqaynaynaa saddex isbeddel. Kow, helidda shidaalka. Qatar markay heshay dahabkeeda madow shidaalka, weli ma noqon qaran madax bannaan. Waxay ku jirtay gacanta Ingiriiska oo qabsaday dhulkeeda 1916kii. Dhowr sano kadib, kaydkeedii ugu horreeyay ee shidaal ayaa laga helay gobolka Dukhan 1939kii, oo ku taal xeebta galbeed ee dalkan oo 80 kilomitir u jira Dooxa. Waxay Qatar soo jiidatay warshadaha, halka maalgashiguna ay bilaabeen inay yimaadaan Qatar, halkaasoo koritaanka dalku ka bilaabmay. Sanadkii 1950kii Qatar waxaa deganaa dad yar oo lagu qiyaasa 25,000, laakiin 1970-yadii waxaa ku noolaa in ka badan 100,000 oo qof. Waddankan dadkiisu ku tiirsan yihiin kalluumaysiga. 1970kii Qatar waxa uu bilaabmay inuu kobco wax soo saarka guud oo gaadhaya in ka badan 300 oo milyan oo dollarka Maraykanka. Sanad kadib Qatar waxaa lagu dhawaaqay inay tahay waddan madax bannaan kadib markii ay iskaga baxeen Ingiriiska. Waa cusub ayaa u bariyey. Laba, helitaanka gaaska dabiiciga ah. Intii lagu guda jiray sahanka 1971kii, injineeradu waxay heleen kayd gaas oo ku yaala dhanka waqooyi ee xeebta Qatar. Shirkadda Qatar Gas oo soo saarta gaaska dabiiciga ee adduunka ayaa ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan ee gacanta ka geystay kobaca dhaqaale ee dalka Qatar. Laakiin si la mid ah shidaalka, faa'iidada weyn ee iibka gaaska ayaa si tartiib tartiib ah u koreeyay tan iyo xilligaas. Saddex, kacaankii 1995kii dhacay ee boqortooyada. Kobaca dhaqaale ee Qatar wuxuu kor u kacay bilowgii qarnigii 21aad. Intii u dhaxaysay 2003dii ilaa 2004tii, wax soo saarka guud ee gudaha wuxuu sare u kacay 3.7% ilaa 19.2%. 2 sano kadib, 2006dii, dhaqaaluhu wuxuu gaadhay 26.2%. Kobaca dhaqaaluhu wuxuu saldhig u ahaa xasiloonida Qatar sannadihii lasoo dhaafay. Su'aalaha dad badan oo caalamka isweydiiyaan ayaa waxaa ka mid ah sida loo soo agaasimay ciyaaraha, iyadoo ay jiraan cabashooyin xooggan oo ka imanaya hay'adaha xuquuqul insaanka oo ku saabsan xaaladda shaqaalaha ka howlgala dhismaha oo intooda badan ka yimi dalalka ay ka mid yihiin Nepal, Indiya iyo Bangladesh. Waxaa sidoo kale jira eedeymo musuqmaasuq iyo laaluush oo ka dhana Qatar iyo xidhiidhka caalamiga ah ee kubadda cagta FIFA. Marka laga soo tago eedeymahaas, waxaa cad in tani ay ka badan tahay koobka adduunka oo dal yar oo wakhti yar gudahood qani ku noqday, haatana doonaya inuu muujiyo kaalintiisa ah inuu yahay juquraafi ahaan dal muhiim ah oo horumarsan.